Raxiim. Shaqadii wasaaradda master plan-ka ee howlaha guud ka waday magaalada degmada Wajaale maanta waxay gashay maalintii toddobaad ee xidhiidha. Halka waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud oo shaqada si xidhiidha ula socday oo maalin kastana kormeer ku hayay. Ilaahay xamdigii, maanta waxaa noo soo dhammaatay qaybtii suuqa oo qashinkii intaanu duminay maanta aan ku ururayno. Waxaan u geli doonaa beri wixii ka dambeeya xaafadaha oo maanta calaamadihii qaybtii shantii injineer ay ku wadaan oo xaafadii la wada calaamadinayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in hawsha gunaanadkeega say suuqa nagu soo dhammaato si qurux badan, xaafadahana si qurux badan nagu dhammaato, oo maalintaa maalinteeda aynu u wada joogno Wajaale oo wadooyin yeelatay, master plan oo qurux badan oo 150-ka sane soo socda lagu dhaqmi doono, ku fuli doono. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa si dadkii ku ganacsanayay bartan ee halkan iga dambaysa ee cagaftu martay ee sida qurux badan qaayaha uga guuray iyo inta kale ganacsan ku dhex ganacsanaysa. Waxaan ku baaqayaa dadweynaha xaafadaha degan biri cagaftu geli doonto say noola shaqeeyeen ganacsato iyo si qurux badan noola shaqeeyaan, oodaha iyo sandaqadaha in dhammaantood kasii furfurtaan. Waxaan u mahadnaqayaa si gaar ahaan bahda miidiyaha oo si qurux badan warbaahinta noola shaqaysay, u wacyigelisay dadkii halkan deganaa. Somaliland inteeda kalena wasaaradda howlaha guud waxay degmo kasta iyo magaalo kasta u geli doontaa si uga fulin lahayd master plan oo qurux badan oo aynu u wada heli lahayn degmo qurux badan, gobol qurux badan, magaalo qurux badan, hadhowna u gaadhi lahayd Somaliland qurux badan. Waad mahadsantahay.